Dabcan arrinta Gaalkacyo ka taagan oo hadda laga hadlayo waa arrin jirta oo dhab ahaantii hadda wax bilowdana maaha. Gaalkacyo saddex marxaladood oo kala duwan bay soo martay. Marxaladdii u dambeysay unbaa dadku hadda dee ka hadlayaan, waa sax. Gaalkacyo xilli aan la hadli jirin bay baa jirtay oo dadku maanta waxa ay dareemayaan oo horey u jiray aysan dareemin, oo ahayd in saaxiibkii hadda waxa ugu jira Baldhaaba iiga muuqda meesha ku jira. Baldha wuxuu ka mid ahaa dadka ka barakacay oo Gaalkacyo dadkii waagii dilka lagu bilaabay, dadkii qurbaha aaday buu ahaa. Inuu ku soo laabto horta maanta Gaalkacyo dhex fadhiyo, dhibaatadeedana ka hadli karo, mikrafoon qaato, waa u mahad celinaya, waa soo dhaweynayaa. Gaalkacyo waxay la ciirciiraysay, walaale, wax la yidhahda amni, oo waxay ahayd dhibaatooyinka salka ku hayo oo dhan. Waxay ahayd magaalo haldoorkii laga laayey, culimmadii laga laayey, aqoon-yahankii laga laayey, ganacsatadii laga dilay, dhallinyaradii iyo dadkii ubaxa ahaa ee u soo baxay magaalada lagu dhex dilay hortooda oo aan la hadli jirin bay ahayd. Culaysada jira marka waxa ugu horreeya nolosha bini'aadanka, xataa islaamnimada ugu horreeya, waa amni in la helo marka ugu horeysa. Amni haddaan la helin, inta maanta laga hadlayo jida horumar leh, development leh, dhaqaale leh, iskuulla lagama hadleen. Tusaale ahaan waxaan kugu soo qaaday, annaga xoogga waxaan saarnay horta inaan amni wax ka qabanno. January 2024 ilaa December 2024 hal qof oo Shabaab dilay Gaalkacyo laguma dilin. Wixii aana qabiila ma sheegin anugu. January 2021 ilaa hadda aan ku jirno oo ay tahay bishii shanaad dhammaadkeedii 25, hal qof oo Shabaab ah reer Muduga laguma Gaalkacyo laguma dilin, ama ha ahaado siyaasi ama aqoon-yahan ha ahaado ama ha ahaado.
Xildhibaan, Shabaab iyo Shabaab kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa hooyada ilmaheeda iskuulka u diri karin, iyaduna aan
Waxaan u soo noqonayaa marka midaan maanta taagan, midaan listen, hooyada iskuulka inay aado in macallin u dhigaa ka horeysa, in professor u dhigaa ka horeysa, jaamacaddu inay furnaataa ka horeysa. Waad ogeed Gaalkacyo iskuulaadkoodii waxay ka furnaayeen, waxay yimaadeen Garowe, waxay yimaadeen Buurtinle, jaamacadaha waa laga soo qaxay. Barnaamijkan haddaan u soo laabto, taas waxaan kuu siinaya horta inaan toosha ku ifiyo magaaladu magaalo soo kabatay, soo noolaatay, hadli karta, lagu soo noqon karo inay noqoto. Qodobkaan hadda soo baxay January 2000 iyo ilaa waxaan joognay May, madaxweynaha yimid, xildhibaanadaa yimid, golaha wasiiradaa yimid, waxaanu isu keennay who is who wax ka qaban kara Gaalkacyo sababta biyuhu u fadhiistaan. Waxaanu u saarnay guddiyo kala madax bannaan, wasaaradda howlaha guud iyo hay'adaha dowladda ee ma taqaannaa waddooyinka iyo inta ka shaqale ay leeyihiin baan u xilsaarnay. Daraasaad baa laga sameeyey. Daraasaadkii laga sameeyey ilaa iyo maalintaas waxaa la soo ogaaday horta Gaalkacyo waxay u samaysan tahay satellite marka lagu sawiray sida xeerooyinkan la qoro oo kale waaweynka. Waa meel godan, hareerahana dusha ay dhinacyaduna ay meel dura saaran yihiin. Waxaa soo baxday biyahan dusha oo laga cabanaya wax dhibaataa ma leh, laakiin hoos baa waxaa fadhiya marka 55 centimeter meel magaalada ma taqaannaa Cirjiife iyo ilaa iyo inta ma taqaannaa Galmudug xuduudkeeda ilaa secondariga meesha uu ku yaallo ilaa iyo ma taqaannaa magaalada koonaheeda waxa 6 kilomitr square ah baa waxaa fadhiya haro weyn oo biyaah, oo biyahaasi ilaa iyo Sool ay ka yimaadaan, oo biyo socdaa oo ilaa iyo badda xaggeeda aada. 55 centimeter meelaha qaarkood weeye. Meelaha qaarkoodna hadda madaxtooyada oo kale dhinaceeda meeshay ka samaysan tahay oo biyuhu fadhiistaan, haddii aad hoos u qortid 35 centimeter waxaad gaaraysaa biyihii. Bad baa fadhida marka biyaha. Waxaanu ku ogaanay istaraatiijiga aan samaynay in meesha ay badi fadhido. Sidaa daraaddeed baa waxaan u samaynay, waxay yidhahdeen hadda ninkii hadlayay suxufiga sax uu sheegay, wuxuu yidhi dowladda hoose waa ka taweynta oo gobol degmadii ka taweynta oo gobol ka taweynta. Dowladda Puntland arrintaani markii satellite aan ku qaadnay wax naga taweyn bay noqotay, inaan international iyo hay'ado waaweyn la raadsanay noqotay. Lacagteedii waan alkood garaynay, waxa ku baxayaanu diyaarinay, ilaa lacag 7.5 milyan ka badan baa ku baxaysa. Midda labaad oo dhibaatada taagan, biyihii waxay galeen in laga saaro dhinaca kale ee Galmudug. Xiriir baan waxaan la samaynay maamulka Galmudug, labadii guddi baan wada samaynay, way naga aqbalay inaan wada shaqayno, inaan satellite kala keennay noqotay, dhinacoodana sawirra ka qaadno, ogaano dhabta jirta ee ah in biyahani aysan ahayn biyaha kor ka yimaada inta maalinta ah aysan ahayn. Waxaan wadnaa laba siyaabood oo ah xalka fog, xalka dhow iyo midka dhexe. Xalka dhow muxuu noqonayaa? Xalka dhow wuxuu noqonayaa kow, biyahan magaalada fadhiistaa in markiiba la helo deg deg in looga saari karo, ama ha la isticmaalo gaadiid ama nooc kale oo ma taqaannaa kanala yar yar ha la isticmaalo, ama guryaha qaarkood ha la dumiyo oo meelo ilaa horta bal xalka dhowa. Xalka dheerna wuxuu noqday in loo raadsho tuubooyin waaweyn oo kuwan dhulka hoosta la dhigo oo biyaha meel dheer oo ma taqaannaa ilaa 10 kilomitir geyn kara oo magaalada dhan la qodo. Iyadiina waa lagu jiraa ma taqaannaa dhaqaalaheedii iyo fankeedii, qaarna waa loo kadkeergarnay, qaarna waanu wadnaa.
Waxaan marka meesha jiro siyaasadaynta jira hawsha iyadoo aan dadkii loo warramin oo guddigii weli ay maqan yihiin. Dee waad ogtihiin, dalka Puntland oo dhan baa weerar lagu soo qaaday, Gaalkacyo keliya maaha. Dowladdii iyo dadkii waxaanu ku maqannahay Calmiskaad oo wax cadow soo duulay oo dalkan qabsan lahaa Ramadaan 15-keedii, waaligii Qardho iyo waaligii Waaciya iyo waaligii Carmo iyo kii Boosaaso iyo kii Kalabayr iyo kii baa magacoonaa. Cadow kaloo ka weyn baa dalka soo food saaray. Dowladdii iyo shacabkii iyo ciidankii iyo xildhibaanadii oo isku duuban halkaasaan wajahnay. Waad ogtihiin waxaan ka soo qabanay, guulaha aan ka gaarnay.
Waa mahadsan tahay,
Gaalkacyo waa dhibaataysan tahay, dhibta ay qabtana annagaa dareemayna, dowladda annagaa u ah, xildhibaana annagaa u ah.
Waa googoosanayna, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waa kuu soo laabanaya.
Waxaan rabnaa inaan si deg deg wax uga qabanno ee dadka yaan la mari habaabin. Waa jirtaa dhalinyaro badan oo reer Gaalkacyooda wanaagsan oo raggii Gaalkacyo usoo runtii usoo dhiiraday oo taageersanaa systemkan dowladda iyo wax oo dhan, laakiin dad baa ku soo hoos qabanaya, meelo gaara ka shaqaynaya oo dee nidaamkan dowladnimadooda la dagaalamayo, adogeedeeno Xamar u fadhiyo oo guryo u kiraystayo. Waxay ka shaqaynayaan wax kale maaha, inay dadka ciyaan abaabulaan. Marka apologize horta waxaan ka bixinaynaa inaanan anagu deegaankii mar labaad aanan ku soo laaban, dadkii inaanan u nimaan, inaanan wacyi gelin waxa jira meesha ahayd. Laakiin haddaanu waxaan usoo dirnay guddiisa abaabulay oo heer dosiir leh, heer xildhibaano leh, oo wiigaan gudihiisa soo baxaya. Ha naloo dulqaato dadow, waa idiin maqannahay, waana dadaalaynaa tabartayadaa intaa ah.